Ujeedaan oo maxaa la yidhaha saan usoo wado ninkaa ujeediin waa walaalkeed ka yar. Shalay toole aheed markaa muuqaalkooda aan soo baahinay, laakiin warka farxadda leh oo maanta aan idiin wado wuxuu yahay in Doctor Xabeeb oo ah maxaa la yidhahdaa doctoorka koowaad ee arrimaha dhimirka Soomaaliya in uu ka faalo qaaday walaalkeen caafimaadkiisa. Maxaa la yidhahdaa, waxaana ka rajeynaya in Ilaahay guul oo nooga dhameeyo. Walaashiisaa nooga warbixinaysa.
Wallaahi farxaddeyda aad iyo aad maan soo koobi karin. Ilaahay khayr ha siiyo aakhiriya adduunyabo. Aad uu iiga farxiyey walaalkay. Inta dhimanna waxaan ka codsanaa inuu Allah subxaana qaadirka iigu soo raacsiiyo. Meel kastay joogaan caafimaad khayr qabo Allah ku siiyo. Se iigu kafaalo qaadeen, inta dhimanna Allah iigu dhammaystiro.
Filaysa adi ahaan?
May, ma filayni wallaahi. Waxaan filinaya maya, farxad aan caadi ahayn aan maanta haysato marka lii dhahay Doctor Xabeeb baa lagugu ila soo hadlay oo ii ballan qaaday.
Codkiisa ma maqashay doctor?
Codkiisa caadi u maqlan, caadi u ila hadlay. Caadi aan iskugula hadalnay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waa mahadsan yahay.
Xitaa wuxuu doctoorka ballan qaaday safarka Beledweyne ilaa Muqdisho asiga.
Haa, saasuu ugu yidhi. Marka waa mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo, inta dhimanna Allah iigu dhammaystiro. Farxadaan la soo koobi karna aad iyo aad maanta aan dareemooya.
Waa iska xiranay.
Yaa ku xiray?
Gabadhan ay xirtaan u xiranaya, xaafadaydan iska joogaa.
Gabadhana ku xirtay, maxay ku xirtay?
Waxaasay igu xirtay ma dhihi karo, kolley waa iska xiranaya le hadda.
Ya?
Waa iska xiranaya, macnaha wax kale hadda waa iska xanuunsanaaday.
Meeqsanaa xiran tahay?
Wallaahi niyo in badanaa xiranaya.
Meeqsano waaye?
Ilaa iyo dhowr sano waa xiranaya.
Sheekee, meeqsano waaye?
Adiga sanadkiisa ma aqaan, laakiin in badan waa xiranaya. Xeriga waa aqaana, mar waa lidaynaya, marna waa la xirayno. Waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay 2da bisha 1, 2da bisha Juulaay ee 2025-ta. Waa maalmihii xorriyadda ayaa noo soo idlaaday iyo toddobaadka xorriyadda, balse weli dalka Soomaaliya waxaa ka jiro dad aan xorriyadka haysanin oo ka mid yahay walaalkeen Cabduqaadir Mahad Cabduqaadir Xiire oo ah 25 jir laga keenay degmada Beledweyne ee magaala madaxda Hiiraan. Intay ku xanuunaysa? Dhakhtarkiiaan ahay, intay ku xanuunaysa?
Wallaahi niyo gabadha walaashaan iska xiranaya.
Haye.
Markaasi
Okay, aniga waxaa la yidhaha Dr. Cumar Xabeeb, dhakhtaraan ahay. Meel ku xanuunaysa oo gaar ii sheegi kartaa? Meel ku xanuunaysa male?